Magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo ay xilalka kula kala wareegayeen wasiirkii hore wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland iyo wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta beeraha ee dhowaan madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi xilkaasi wasiirnimo uu soo magacaabay. Munaasabadan oo si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda ah, hay'adaha la shaqeeya wasaaradda horumarinta beeraha, marti sharaf iyo odayaal. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland iyo wasiirkii hore wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Mudane Axmed Muumin Seede ee maanta xilka wareejinaya.
Marka sagootin iyo soo dhoweyn waxa raacda bay la tahay oo ta saddexaad ayada sumad. Nolosha bini aadamka ah temporary, xilkoo keliya maaha, nolosha temporary. Qof walaaba nolosha mar buu dhashay, uu dhimanayaa, qofku uu ka baxayaa. Waxaa la yidhi qofka camalkiisa ayaa dee raacaya la yidhi markuu dhinto. Marka nolosha iyo xilalkuna waa caynkaa, wax walba waa temporary. Maanta waxaa dee sumada oo joogsaday intii uu xilka soo hayay wasiir Axmed Muumin Seed, waxaa bilaabmay oo aynu sumadda u joognaa ay tahay muddada uu xilka hayn doono oo dee Ilaahay og yahay wasiir Maxamed Xaaji Cismaan. Labada wasiir mid walba, wasiirkii horena maanta intii uu qabtay baynu ku sagootiyeynaa, wasiirka cusubna inta uu qabto ayaynu taariikh gelinaynaa. Marka waa haddaynu ujeedooyinka xafladda, markaa waa saddexdaa ujeedo ee soo dhoweyn iyo sagootin iyo sumadda ah. Noloshaana saa ku dhisan runtii oo waa sunnaha nolosha. Wasiir Maxamed, wasiir, waxaanu kusoo dhaweynaynaa wasaaradda horumarinta beeraha. Wasaaradda horumarinta beeruhu waa wasaaradda qaranka u qaabilsan ugana wakiilka ah wax soo saarka cuntada iyo sugnaanshaha cuntada, waxaa la yidhaha food security-ga, oo aanu la wadaagno wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, laakiin wasaaradda hoggaanka ah weeyi. Wasaaradda horumarinta beeruhu waxaa kaloo ay qaranka uga xil saaran tahay sidii ay uga dhigi lahayd beeraha sector contribute gareeya oo wax ku dara horumarka dhaqaalaha waddanka, oo waa tiir ka mid ah khayraadka waddanka uu leeyahay. Marka beeraha waa in intaynu horumarino ay wax ku biiriyaan dhaqaalaha qaranka.
Maanta oo kale December 2017-kii markaan xilka wasaaradda la wareegayey, shaqaale weynaha sidaa isku soo hortaagay, waxaan ka bilaabay shaqaalaha wasaaradda beeruhu waxay ahayd shaqaalihii 1991-kii ilaa 2017-kii aan wax gunnaa lahayn, mishaar yar oo dhowr boqola ayay qaadan jireen. Waxaan ballan qaaday oo maanta oo kale aan ballan qaaday inaan shaqadayda ugu horreeya ay noqon doonto in golaha wasiirada iyo xukuumadda madaxweynaha anigu aan hordhigaya ay noqonaysaa inaan horta bar shaqaale weynaha, maadaama shaqada ay qabanayaan badan tahay, maadaama ay u baxayaan fiilka beeraha oo ay beeraha u baxayaan, in horta wasaaradda guna loo sameeyo. Waxaa Ilaahay mahadiya, waxaa noqday wasiirkii ugu horreeyey ee shaqaalaha wasaaradda horumarinta beeraha oo aan ahaa wasiirkii 13aad. 12 wasiir baa iga horreeyey, laakiin waxaan mutaystay inaan noqdo wasiirkii ugu horreeyey ee shaqaalaha wasaaradda xasuusta ee gurno u sameeya. Taana taariikhda qori doonta. Waxaan isagana u mahad celinayaa runtii madaxweynaha qaranka oo markiiba ii suuro geliyey inaan shaqaalaha gunaha loo kordhiyo. Shaqaalaha gunaha markaan u kordhiyey, mudan wasiir, waxaan haddana isku dayey, maadaama wasaaradda bilicdeedu aada u hooseyso, inaan dhismaha wasaaradda horta ka bilaabo oo marmarka iyo quruxda aad arkaysaan waxaa laga dhisay miisaaniyaddii qaranka, waxaa laga dhisay cashuur bixiyayaasha shacabka Somaliland, contributionka cashuurta ayaa fooqaa quruxda badan leh iyo marmarkaa wasaaradda quruxda badan laba laga dhisay. Waxaa iyaduna runtii aan xusayaa hay'adda FAO oo 12-ka bildhamkaaba iyaduna noo qalabisay. Shaqaalaha wasaaradda kuraasta iminka ay ku fadhiyaan ee gaadhaya 100-ka ku dhowna hay'adda FAO baa iyaduna nagu caawisay markaanu dhismaha bilownay. Mudane wasiir, wasaaradda waxaan ugu imid 24 gaadhi. Waxaa intii wasiiradii iga horreeyey ee 12-ka 24 gaadhi baan wasaaradda ugu imiday. Waxaan maanta kugu wareejinayaa 51 gaadhi. Waxaan ku soo daray 27 gaadhi oo cusub.
Ayaa wasaaradda u soo kordhiyey. Marka halkan waxaad ka arkaysaa inay wasaaraddu gaadiid ahaan, shaqaale ahaan, dhaqaale ahaan u dhisan tahay. Professor Faarax Cilmi Geedoole oo ka mid ahaa wasiiradii wasaaradda soo maray wuxuu inoo sheegay inuu 3 bilyan uga tegay wasaaradda uu ahaa markii uu isagu joogay, laakiin maanta waxaan ku anigu miisaaniyadda gaadhsiiyey 20-ka bilyan, wax yar baa ka dhiman. Waxay ku jirtaa wasaaradaha eeda. Mudane wasiir, maalintan wasaaradda la wareegay wasaarad siya baan la wareegay, ay taariikhdu xusayso. Waxaan maanta kugu wareejinayaa wasaarad siya e baan kugu wareejinaya. Waxaana ii sharafa wasaaradda beeraha wasiiradu ka faani jireen in maanta ay dadku hungureeyaan oo wasiiradu yidhaahdaan ha lanagu qoro. Taasina waa sharaf aniga la socota.
Dhinaca kale, waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ee dhowaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xilkaasi wasaaradda horumarinta beeraha usoo magacaabay.
Waxaan leeyahay dhammaanteenba aynu u feejignaano oo aynu haddii badankeed leeyahay inaynu wax beerano oo aynu wax soo saarro oo aynu horumar u gaadhno, ha lagu fakero. Taasi waa taa. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka Axmed Muumin Seed oo aan leeyahay wasaaradda kamaa tegin, mar alla markii aan kuu baahdo ee ay wax iga hor yimaadaan way ku weydiin doonaa, weli wasaaraddii baad ka mid tahay. In badan baa halkan laiga waaniyey, waxyaabo badanna waa la sheegay. Horta wasaaraddu haddii ay lacag leedahay waa igu ammaano, ammaanadana cirkii iyo dhulkii iyo buurihii baa diiday, bini aadmiga daciifa baynu nahoo waynu qaadanay. Waxaan idinka codsanayaa intiina halkan maanta fadhida in Ilaahay igu asturo ammaanada la ii dhiibay oo aan inanta gaaroodiga adhiga la joogta iyo taxeeb joogta intaba ay xaq ku leedahay in Ilaahay igu asturo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadallada iska daba qaatay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Yurub Abiib Axmed.
Waa marka ugu horreeya waxaan hambalyeynayaa wasiirka hore wasaaraddan Axmed Muumin Seed oo sida runtii ah xubin firfircoon, xubin muddo kale golaha wasiirada ka mid ahaa, lagana markhaati furay wasaaradda muddadii uu joogay in isbeddel fara badani ka samaysmay. Waxaynu leenahay waxaynu kugu macasalaamayneynaa wasaaradda inaad ka mid tahay wasiiradii soo maray, wasiir kaga tegay taariikh, maamuus iyo milge ayaanu kugu macasalaamayneynaa. Wasaaradda waa la sheegay dad badan oo maxaanku idhaahday waayo araga, aqoon-yahankii dambe jaamacadaheenna ka baxay ayaa maxaanku idhaahday jooga. Waa wasaaradaadu waayo araga, waa wasaarad maanta gobol wal oo dalka ka midaba joogta, si mug leh maamul wanaagsan leh ayay wasaaraddu u joogtaa oo hawsheedii iyo agabkeedii waxeedii oo dhan uu u dhan yahay. Annaku waxay ka mid tahay wasaaraddani wasaaradda arrimaha guduhu, wasaaradaha ay wada shaqeeyaan iyadaa ka mid ah wasaaradda tacliinta, wasaarado fara badan oo aanu wada shaqeyno. Wasaaraddan de waxaanu ka wada shaqeynaa xagga deegaanka, xagga maxaanku dhahday daaqa, xagga dhulka, meel kasta wasaaraddu ay joogto iyaguna way joogaan. Waan ku hambalyeynaynaa Axmed Muumin Seed muddada uu wasiirka ahaa inuu aada iyo aada iyo aada iyo aad hawlna uga qabtay, wasaaraddana u soo kiciyey. Wasiirka cusubna waxaan leenahay waan kugu hambalyeynayaa inaad ka mid noqoto xukuumadda, waan kugu soo dhaweynayaa. Wasiirkii horena waanu la shaqaynaynay, waanaanu wada shaqaynaynaa, adigana waanu kula shaqaynaynaa.
Waxaan is leeyahay waa sunnaha ka mida dowladnimada. Runtii waxaan kelmad odhanayaa Axmed Muumin Seed. Axmed Muumin Seed 4tii sannadood ee ugu dambeeyey ee uu wasaaraddan hoggaamiyey waxaa ka muuqday runtii horumar ballaadhan oo bulshada reer Somaliland gees ka gees ay taabatay. Wasiirka cusubna waxaan leeyahay soo dhowow. Sidaa la sheegay hadal badan odhan maayo. Wasiirka cusub waxa weeye dee gaadhigaa la sheegay V8-ka ahee macradka yaalla, dee furaha ku dhufo yaa.
Ninba maalin buu, bini'aadanku waa kala nasiib badan yahay. Ninba maalin buu soo galaa, ninba maalin buu yimaadaa. Raganimada iyo nasiibkana waxaa belaysan nasiibka.
Waxay la tahay hadal badani ma yaallo. Waxaan u rajaynayaa Axmed Muumin Seed in maalinba guri baa la joogaaye uu guri kale oo wanaagsanna uu tegi doono. Wixii uu qabtayna halkanna waa laga marag furay. Cajaladii aynoogu nimi, xafladda aynoogu nimina aada bay u tilmaantay. Waxaa kale oo nasiib wanaaga in ay wasaaradda xoog isu beddeshay muddadii aada joogtay.
Inaad naga fogaan doonto haddii laha idhaahdo astaantii qaranka unbaa shuruucdeeda ay fushay. Nina maalin buu soo gelayaa, nina maalin buu ka baxayaa. Adduunka haddaad xil haysaa, amba qalin baa kaa kaxaynaya, amba geeri baa kaa kaxaynaysaa ayaa horeba saynu ognahay. Axmed mar walba wuxuu ahaa qof run ahaantii aad iyo aad u shaqeeyey wasaaradda. Wixii uu ka qabtay dadka ayaa xusay. Anaguna waa ninaan aqoon badan u leenahay. Axmed oo kusii sagootimayna, xisbigaanu kugu soo dhaweynaynaa, jamhuuriyaddaanu kugu soo dhaweynaynaa, calankaagaanu kugu soo dhaweynaynaa. Insha Allahu waa khayrna waan ku rajaynaynaa. Haddii xilka maalina laynoo magacaabo, maalina bariiskeenu ka dhamaano, inagu waynu sii wada joogaynaa haddii la yidhahdo. Wasiirka cusubna waxaan leeyahay, adigana abta qarankaa lagugu soo dhaweynayaa. Awalba waad ka tirsanayd, xilka lagu magacaabay madaxweynuhu qarankiisa kugu siiya baa lagugu soo dhaweynayaa. Wasaaradda waxaa siday kuu soo dhaweysay, sidaad ula shaqayn doonta inay dad wanaagsan joogaanba dadkii hore ayaa ka sheekeeyey. Adiga lafteedna waxaan ka maragahay inay wasaaradda beeruhu ay joogaan dad wanaagsan oo aqoon leh oo sharaf leh, oo aniga markii horena waa wasaaradda ay iga dhawaan jirtay, had iyo jeer asxaabtaydaa joogi jirtay.
Cusub Maxamed Xaaji Cismaan Jaamac oo nin aqoon-yahan ah oo nin yar oo dhalinyaro ah oo aan aqaano meel aan ku okoray, waxaan ka maaragahay inuu wax lama si umuuminsa uga tegay wax fiican inuu isaguna uga tegi doono. Marka waxaan leeyahay kusoo dhaweynaa shaqada waa taa lagu sheegay maanta. Shaqaaluhu say wasiirkooda hore ugu baroonayaan, adigana saasee si fiican ayaa kugu rajaynaya.
Bilyan oo Somaliland ah iyo 200 oo shaqaalo ah, culays aada u weyn baana saaraa. Laakiin maanta waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa madaxweynaha gartay wasaaraddan inuu kor u qaado, soo gaadhsiiyo wasaaradaha kale.
Gebagabadii waxaa halkaasi xilalka lagu kala wareejiyey wasiirkii hore wasaaradda beeraha Somaliland Mudane Axmed Muumin Seede iyo wasiirka cusub ee maanta xilka la wareegay Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan. Wararka Bulsho, Hargeysa.